الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على بركة الله. إله نو دميستر، إله نغا أقبل.
Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah looga dhagax dhigay masjidka Al Irshaad oo laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Axmed Salaam ee bariga magaalada Boorama. Munaasabadan in lagu dhagax dhigay masjidka waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa badiba culimaadudiinta gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka hore ee golaha baarlamaanka Somaliland, ganacsato, haween iyo sidoo kale culimo ka soo socdaashay magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay culimaadudiintii kala duwaneed, waxaana tilmaameen.
Bishu maanta waxa weeye 15-kii Muxaram 1446-kii, waafaqsan 21-ka bisha toddobaad 2024-ka. Waxaa noo sharaf oo mahad Ilaahaya inaan halkan iskugu imanno shaacinta iyo dhagaxdhigga masjidka Al Irshaad, gaar ahaan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ilaahay dunuubteena iyo dunuubta waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Masaajidkeennaa masaajid dhammaystirma Ilaahay ha ka dhigo. Wakhtiga ugu degdega badan ku dhammaystirma Ilaahay ha ka dhigo. Ku soo saara culimo caabidiin ah Ilaahay ha ka dhigo. Ku Boorama iyo Soomaali iyo Muslin oo dhammi uu ku nuuro oo iftiinkiisu mashriq iyo maqrib uu ka dhaco Ilaahay ha ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku faraxsanay marka koobaad iyo marka labaad in masaajid masaajida Ilaahay ka mida uu inoo soo kordho, kuna soo kordho magaaladeena Boorama. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas inuu Ilaahay ka dhigo masaajid si fiican oo qurux badan durba u dhammaystirma. Waxaa kaloon Alla ka codsanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala masaajidkaas inuu noqdo masaajid diinta Islaamka, dhaxalka Islaamka ee Nebi Maxamed salawatullahi wasalam laga fidiya inuu noqdona waan rajaynaynaa. Waxaan marka ummadda muslimiinta meel bay joogtaba ugu baaqaynaa inay masaajidkaas ay ka faa'iidaystaan oo aakhiradooda wax u dhigtaan, suu sheekheena inoo sheegay raxmatullaahi calayhi, suu sheekheena inoogu booriyey fadaa'isha iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista ee uu inoogu booriyey ajirka xasanaadka, inaan miisaanka xasanaadka wax ku darno. Adduunyadan waa ogtihiin oo waa adduunya iska faaniyo, nin walba waa ka tegayaa.
Ka Ilaahay idinkii Allah inagu simo isaga oo sidaan ugu talagalnay iyo si ka ballaadhanba ah, oo Ilaahay ummaddiisa si dhow u soo fudaydiyo. Isagaa wax dhisa, inaku waxma dhisno, waa gurigiisii weeye. Umana barino oo ma doonayno inaan u barino. Ilaahay baa u dooray, intii ugu talagalayna way dhisi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoogu bishaaraynaa inuu Ilaahay bishaa bisheeda aynu ku tuganno qaybta ugu horraysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ama inaga soo horraysiyaba. Fadiiladii iyo maadaragtayna waxay inoogu culimmadii maadaragtay igu horraysay ayaa ka sheegtay. Allah inagu anfaco, Ilaahayna mukunta Allah inoo fudayo. Ummadduna aad bay masaajidkan ugu baahan tahay. Cilmiga alla barayaana waa cilmigii dhabta ah ee maadaragtay Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisiiya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rasuulnaa inaan laga qayb qaato.
Inuu shay u khayr badan yahay maskiidku waxaa ku tusi rasuulku aqalladu way bannaanaayeen, isagaa kiraysanayey, dadku aqallada kale waa la gelayey oo xaasaska barwey degeen bannaanka. Laakiin rasuulku aqalkaa rasuulkaalehoo meelhiblo ku dhistay asalkeeda mayna dhicin. Shayga koowaadoo ina barahayey maskiidunbuu dhisay. Kolkuu Madiine soo galay ilaa intuu adduunyada ka baxahayey, taasaa macalinimo inoogu filan. Siiradii rasuulka aan ku dayanno. Weli halkaa maynu gaadhnay? Ruux yidhi anuu aqalba dhisan maayo, maskiidaan dhisan maahee, weli maa la gaadhay? Allah ina karsiiye.
Waa meesha uu ku yaallay, waa meel muhiima mujtamaca dhinac walba hareeraha ka jirana waad arkaysaan. Masaajidku sida nashqada halkaa ku qoran waa maxaanku dhahay laba dabaq. Qaybta u sarraysa waxaan ugu talagalnay in madarasad ay dhallinyartu rag iyo dumarba ay xaafidin insha Allah ay ku noqdaan. Hoostuna waa lagu tukan doonaa. Masaajidku waa kaa, waa masaajidkaa Ilaahay barakeeyey, meel fiican buu ku yaallaa, dhulka ku yaallay iyo dadka iyo mujtamacana dee dadkaa wada arkaya. Waxaan leenahay masaajidka dal iyo dibadba dadka muxsiniintii halkaasoo ha soo dhisaan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leenahay masaajidkaasi insha Allah haynoo soo dhismo. Anu maanta halkan waxaan odhanayaa masaajidka qaybtii ugu hoosaysay 2500 oo galaya oo jaajuurka waaweyna anaa bixinaya insha Allah.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna munaasabadda dhagaxdhigga masjidka Al-Irshaad ee magaalada Boorama ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hore ee golaha baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ahna mas-uulka gacanta ku haya dhismaha masjidkani. Intaas wixii ka dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka hore ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale culimaadudiintii kala duwaneed ayaa waxay si rasmi ugu dhagax dhigeen masjidka Al-Irshaad ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Kaa unbaa aakhireen anfacaya. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad ka codsanayaa ummadda muslimiinta, dadka khayrka jecel, dadka muxsiniinta, inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Masaajidku sidaa la sheegay wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorame. Waa xaafadaha ugu dadka badan, waad arkaysaan, waad ujeedaan. Waa meel camiran oo jaar badan oo dad badani degan yihiin oo u baahan meel ay isugu yimaadaan ay ku cibaadaystaan iyo meel ay ubadkoodu wax ku bartaan, oo madarasadii iyo malcaamadii qur'aanka lagu dhigayey ee cilmiga lagu dhigayey ee ilmaha lagu soo tarbiyadeynayey loo yeelo. Marka waa baahi ka jirta xaafaddan, waana baahi guud ahaan jirta oo zamanaakhir baynu ku jirnaayo. Haddaynaan goobaha cibaadada ee Ilaahay lagu caabudayo, wax lagu baranayo, aynaan ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo waayeelkeennaba kula dadaalin, dee zamanaakhirku shar badan buu leeyahay oo in la gaashaantu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii Ilaahay wax siiyey, kii sidii sheekhu haddeerta sheegaya xooggiisa ku darsanaya, kii sadaqa uu jeebkiisa ka soo saaray ku darsanaya, kii qof uu garanayo oo wax haysta waar masaajid baa halkan ka socday wax ku soo darso odhanaya, intuba way bannaantahay. Waayo ka xoolihii uu dhididay ee xoolihiisa ahaa ku darsaday iyo ka qof xoola haysta u tilmaamay ee yidhi sadaqa halkan lagu bixinaya maad wax ku darsatid, dee waa isku ajri, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah qaniyaynu leenahay, Ilaaha qofkii la baxay iyo kii u tilmaamay labadaba ajri ku siinaya ayaynu leenahay. Marka haddaad tilmaami karto tilmaan, haddaad hayso keen, haddaad xoog ku darso ku darso, haddaad xitaa tala nagu darayso waynu u baahannahay, haddaad injineertood farsamo nagu darayso waynu u baahannahay, haddaad booyad leedahood biyo maalin ku shubayso waynu u baahannahay, haddaad iskarogo leedahood lowr soo dhigayso waynu u baahannahay. Marka walaalayaal, ninkooda qayb qaadan, ajrigana Ilaahay haynoo xasiliyo.
Masaajidka waxay naga bixiyey Sheekh Maxamed Cali Shaakir ayaa iibiyey 14 sannadood ka hor. Sheekha halkaa fadhiya, Sheekh Munaaqib la yidhaahdo, ee sandaqadiisii tan tahay ayaa inoo ilaalinayey. Sheekhana Ilahay idinkii meel baan dejinaynaa.
Intaas wixii ka dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka hore golaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale culimaadudiintii kala duwaneed ayaa waxay si rasmi ugu dhagax dhigeen masjidka Al-Irshaad ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.